Waa dalxiis aad u qiimo sarreeya oo ay u baxayaan qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee sanad dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay dugsiga Alcaamir Primary School ee magaalada Hargeysa. 130 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa maanta dalxiiskan ku tegi doona goob aad u qurux badan. Waa xarunta ciyaaraha ee Kaah oo ardaydu maanta ay si fiican ugu dalxiisi doonaan. Dhammaan ardayda ayaa wejiyadooda ka dheehanaysa farxad iyo reereen ay u qabeen sida maamulkoodu ugu dooray goobtan inay kusoo dalxiisaan. Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ayaa ku dalxiisaya agabka dalxiiska ah ee ciyaaraha u badan ee goobtani ay ku sharaxan tahay. Ardayda ayaa wejiyadooda ka dheehanaysa farxad iyo weliba hambalyo. Qaarkood ayaa dareenkooda farxadeed aan wax ka weydiinay. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay maamulka dugsiyada Alcaamir, maamule Axmed Ibraahim Maxamuud, oo ka warbixiyey ujeedka dalxiiskan iyo weliba dadaalka joogtada ah ee ka socda dugsiyada Alcaamir. Kadib markii ay ardaydu ay dalxiiskan kasoo ambabaxeen, waxay si toos iyagoo faraxsan ugu soo laabteen xarunta dugsiga. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ugu horeyn waxaynu mahadcelinay Ilaah subxaana wa tacaala ee naga dhigay ummad muslima. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan maanta safar soo saarnay arda dhan, ardayda lowerka ee ardayda hoose ee 1 ilaa iyo 4 ayaan u soo saarnay. Ujeedka uu dalxiisku wuxuu ahaa inaan ardayda ku dhiirigelino, ku dardargelino, maadaama uu midtermka ee afka inagu soo hayo, si aynu xamaasadooda iyo imtixaanaadkooga kor ugu sii qaadaan. Ujeeddadu saasay ahayd, oo ardayduna isku sii dhex galaan si ay nashaadaad uga helaan hayaankooga waxbarasho. Maanta saasuu safarkaygu ahaa.
Salaamu calaykum. Anoo magacaygu yahay Shaadi Maxamed Cabdaadan, kana soco dugsiga Alcaamir Primary School. Taariikhda ay tahay 20-kii bishii 11aad sanadka 2025-ka, ayaantuna ay tahay maalin Khamiisa. Macalimiinteena maamule Axmed iyo Macalin Maxamuud iyo Macalin Muxiidiin, maamuliinteena oo noo soo gaxeeyey safar maalin Khamiisa, safarka ka ah Niyo Hargeysa ku yaala. Waxaan idin odhan lahaa maamulayaasheeda oon mahadnaqaynaa. Dalxiisku maanta jawi aad u qurux badan buu leeyahay, jawi aad u qurux badan maanta leeyahay. Waxa kusoo kordhay waxyaabo fara badan baa kusoo kordhay, waxyaabo fara badan baa kusoo kordhay, leexooyin fara badan baa kusoo kordhay.
Yaasmin Cabdinaasir Goob, kana socda fasalka Khadiija. Halka waxay nooga qaadi doonaa nashiido. Hooyoy jidhkaagii, hooyo waxaan ahay laga jaray, hooy jeex ka midaanoho, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo, hooyo, joogitaanka aadmiga, jir laga abuuro aan jabaynin baate jaagoyoy, hooyo naftayda u jellane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowga gahaw jabin, hooyo, cadowga gahaw jabin, cadowga gahaw jabin, hooyo, cadowga gahaw jabin. Rabbi naarta jahanaba ka xoree, jaxiimo jiifso, fardowso jannadii ku noolow. Rabbi naarta jahanaba ka xoree, jaxiimo jiifso, fardowso jannadii ku noolow. Hooyo jawaab qura, hooyo ana juuqba garanayn, hooy adigay jeclaystaye, hooy ijaqsiiyey naaske aadmi jooradiisiyo, hooyo waxaa tahay jirkiise, hooyo jir qura la'aanta lama joogi karaye, jir qura la'aanta lama joogi karaye.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Farax Ismaaciil Yuusuf oo ka socda madrasada Al Cimraan. Halkan maanta waxaan u nimidnay dalxiis. Macalimaantayada iyo maamulkayagii dalxiis noo keenay oo ku faraxsannahay leexooyinka, sidoo kale quruxda badan iyo doomaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maamulkayaga iyo macalinkayga aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara. Aad iyo aad baad macalin u mahadsantihiin. Naga
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First, praise be to Almighty Allah who has allowed us to breathe and speak. I would like to thank our tutors who have taught us and made learn is, as well as our school managers who organized this visit. We are very grateful to you. You are our most precious teachers and administrators who Who always guide and support us. Thank you for arranging this trip, which gave us a chance to experience a new environment and enjoy a different time together. This visit has helped us learn many, many new things outside the classroom and strengthen our friendship with each other. It was truly memorable and educational for all of us.
Anoo magacaygu yahay Hoode Axmed Muuse, kana socda fasalka 1A dugsiga Alcaamir. Macalimiinta ayada maanta waxaan ku faraxsanahay wayna dalxiiskeene farxadda ayaday ka shaqeeyeen. Markaa bartaasa uga mahad celinaya. Ilaahay noo daaya macalimiinta.
Anoo magacaygu yahay Ridwaaniid Ismaaciil, kana socda fasalka 2A, halkana inooga sheegi doonaa qiimaha uu iskuulkaygu igu leeyahay. Horta kow waxaa ka ah qiimaha iskuulkaygu igu leeyahay maamulayaashayda iyo macalimiinta. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Marka labaadna waa ardayda aan isku fasalka fadhiisano. Marka saddexaadna waa ardayda dugsiga oo dhan. Ma ardaydaas oo dhan waxaan u rajeynayaa, maalin dhaweyd waxaa jirtay falxad xaflad lagu qabtay ardayda oo lagu abaalmarinay ardayda iskuulka kaalinta koobaad u gashay. Ardaydaasi way dadaaleen, dagaalkaa iyo in ka badanba Ilaahay ha ugu daro. Waxaan u rajeynayaa inay guul hore usii socdaan oo jaamacado fara badan galaan oo marka dambe meelo fara badan laga soo dalbado. Tada labaad, ardaydii hooseysana waxaan u sheegayaa inay kor usoo qaadaan horumarkooga. Waa inay safarka dalxiiskana ardayda way ku faraxsan yihiin. Waana rajeynayaa kuwan iyo kuwa ka badanba in dalxiisna la geyn doono. Waxaa jirta mid kale oo ardayda iyo macalimiinta mushkilad ku haysa oo ardayda qaar iskuullada uga baxaan. Waxa weeyaan waxaa lagu magacaabay dilmada. Arday ay dilmadu horta arday badan waxay la tahay in la dulminayo iyaga, in iyaga la dulminayo laa taglaagaysa isaga iyaga lama dulminayo ee waxa iyagaaba loo camal falaya. Waayo ah waxa dhacday nin imikoo kale qof baad sameyseen, maamulaha lagu geeyey, uu kusoo casiyey. Waxaad moodaysaa inuu maamuluhu ku necab yahay, uu ilmaha yar ka yaraslaysan dartii kuu dirayo. Laakiinse waa si tusaale ahaan baan usoo qaadanaya ku yar. Waxaa jira imikoo kale guri baad dhistay, gurigaasi wuxuu lahaa dalool yar. Daloolkaa maad awdin, wuu ku waday, wuu ku waday. Markii dambe daloolkii u weynaaday, xayawaanadiiba kaaga soo geli karay. Markii dambe dambi dhan baa dumay. Marka waxaan leeyahay macalinku wuxuu kaa awdaya un daloolkaasuu kaa awdaya macalinku. Wasalaamu calaykum.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibahaan istuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.